Ciyaarta waa inaad soo dhawaataan. Waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi Xadaleh. Soo dhawaada. Beryahan horta waxyaalo badan waxaa jiray oo la wadwado, adiga heblaa heblaa lala guursaday, heblaa la guursaday, heblaa la guursaday lagu jiraa. Okay, ninkii Xariir Axmed, fanaankii Soomaaliyeed, aan arkay sawiraadiisa la wadaa, najaxdeyday nalka nuurtoy oo dad le wada, ma fahanti? Okay, qoftaas shalay markuu guursahay jaceyl kalgaceel ayuu iyo uu guursaday, soo ma? Okay, midda meesha taale waxay tahay, naagtii la guursaday way ogeeday ninkaan inuu naag qabo, sax? Okay, naagti kale inuu naag qabo oo uu qabo isna wuu ogyahay, soo ma? Okay, ayaga haddii ay ku heshiiyeen, go-aan ay gaareen, idinka waaya idinka u boodboodaysiin oo najaxdeeda been leeheed, waa laga daba keeni, waa la yeeli abababa, maxaa waaya rufyaanimadaas? Waa midaan la yaabanahay. Okay, qofka bini aadamka sideedaba waxaa fiican in qofka adiga shukuntiisa qaaska inaad gasho waa qalad. Okay, ninkan shalay naaguu qabay, kalgaceeloo u guursaday, gurigee u joogtaa, cunugee u dhashay, soo ma? Sax? Okay, haabuu dhashay muxumee qofkan iyo asiga asana osoo ogno naag qabo, ilmo u hays oo og, haddii asiga iyo saaxiibtiisii oo saaxiibadiisa oo ka dhamaysta naag kale inuu guursado go-aan ay ku gaareen oo idna ay ogoshahay, ilaa haddana cabasha laga hayni, waayo idinka meelaha u wadwadaan oo aad dhehaysiin heblaasaan waa heblaasaan, heblaasaan waa heblaa waa la guursaday, heblaa waa la guursaday, hababababa, naagtaan way dabataagnaa jirtay, naagtaan intuun guursan oo jecel ay jeclaa jirtay, habababa. Waxaa idin leeyahay, horta qofka biniaadamka waxaa fiican mataqaanaa inuu horta shaqo yeeshto, ma fahanti? Okay, qofka biniaadamka inuu shaqo inuu yeeshto waa muhiim, shaqo inuu yeeshto waa muhiim, ma fahanti? Sideedaba qofka biniaadamka inuu micnaha oo quuqaaqaaq mar walba in lagu jiro waa laga fiican yahay. Okay, ninkan naagtaas wuu guursaday, walaalkay halow qabay, labow ka dhigtay. Okay, Allah u barakeeyo reerkooda, reer fiican laha ugu dhigo, wixii oo xun oo Ilaahay ha ka qabto, ishiina iyo shartiina iyo duumadiina Ilaahay ha ka qabto. Ilaan inaga asbaxaatiin dadka social media ku jiro waa qumayo, anaa mad sheegayo, qumayo banaantaada way, waa dad asbaxiin ah, xaasidiin ah, oo dad ragga walaalahooda waxba aan u ogoleen, walaashooda waxba aan u ogoleen. Hadda okay, Xariir hadduu baxo, gabartuu furo, idinka faa'iida meesha helaysin ma sheegi kartiin? Ma sheegi kartiin? Waa may su-aasha. Okay, haddaad tiraahan Ilaahay maaragtay begooda san, Ilaahay ha isku saa, Ilaahay ha isku dhaq, haddaad tiraahan maxaa idinka ba'ay? Okay, waa boodboodaysiin saan, waaba maxaa raadihaysiin halaas masiibo iyo micnaha inaad micnaha aad ku kalkacsataan social media? Never, taas waa qalad. Ilaahaa niga magan galle, ninkaas walaalkiina inaad ka leexataan waa muhiim. Okay, horta Xariir Axmed Ilaahay siiyo qur-aankiisa oo ku sheegay afar u baneeyey, hadda laba guursado, ana laba kale ku darsan ma dhiiraabi. Ninka cadowow ciil qabow cadaabta gal, dadka oo ka xun waa inay cadaabta galaan, dadka xaasidiinta oo Xariir waxba aan ogoleen waa inay cadaabta galaan, ileen xaasidaatiin. Wuxuu Ilaahay u baneeyey ninka ragga haddaad idinka soo horjeedin. War ninka ragga haddii naagtiisa oo ka dhamaysto oo iyaga iyo labadood ay ku heshiiyaan naag kale inuu guursan karo, okay, adiga waayiga xanuun ku hay maxay tahay? Adiga xanuunka ku hay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa ku guwaay? Walaashaa maa ku diri rabtee? Maxaa kusoo kululay? Ii sheeg. Naagta la qabo maa tahay? Naagta hadda lasoo aroos maa tahay? Tii la qabo maa tahay? Waaya ii sheeg. Lama rabo saas, mogtaa micnaa xaasinimo, micnaa heerkaas inay kaa gaarto maba la rabo. Hadda waxaan arkaya gabaraa dhaheys Allah najaxdeyday u dhahay, nalka nuurba ababa u dhahay, naag maka daba keenaya u dhahay, aabahe hababababa. Rufyaan dhilqo dhilqo dhilqaa tahay in lagu buufiyo maan faa'iida kale aad leedahay male, ma fahanti? Dhilqani buufisuu leeyahay iyo biyo kuleel in lagu shubo, ma fahantin? Waxaan leeyahay qofka walaalkiina cadowgiisa ha naqani. Qofka walaal maad garabka sii lahayd, aad ku taageeri lahayd oo aad dhihi lahayd walaashee, haddii lacala buuqooda aad maqashataa inaad tiraah waayo walaashee, wax maku sheegaa, ninkan Ilaaha u baneey, adiga wax alaal waxaa rabto oo xeerkii oo Soomaali ahaay iyo diinta waxay dhigayso waxay tahay in micnaha adiga oo lagu qurxiyo, qurxin diyaar waayo, adina naagtiisa ha qabo, adna inuu ku qurxiyo, adna maalintaada aad joogto sharciga Islaamkaa qabo, ad islaamtiidu waa sax. Qofku wuu haraa. Qofka haddii la yidhaaha diinta Islaamkaa qabto inuu haro waay qofka muslimka ah. Okay, Awrufiyaanow, maxaa aad rabtaa?
Koraas Xariir Axmed iyo xaaskiisa soo saarhe, najaxdee najaxdeeda kusoo dejiya, dhulkaa kula go-e. Waxaana leeyahay khiyaaraya, horta dad badanoo waxaa jirta xaaside. Xaasidna faa'iida male, wallahi, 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 xaasid faa'iida male. Xaasid Ilaahaa ka deeriibo, cadow faa'iida uu leeyahay Ilaahay abuurta male. Waxaana leeyahay qofka walaalkaada intaad cadowgiisa naqleeda, naqo garabkiisa, naqo walaalkaada garabkiisa inaad naqato isku day. Ha naqana xaasniga xaasidkiisa, ha naqan xaasidkiisa, ma fahamte? Walaalkaada garabkiisa inaad naqato waa muhiim, aad iyo aad u fiican tahay, ma fahamte? Okay, taas meesha aan ka gudubno. Dalka Japan ayaa waxay ka dhacday qisa cajiib ah. Qisadaas ayay tahay waxoogaa ayaan ka tataaban doonaa, sawirkan kor ayaan soo saari doonaa. Shirkadda oo guryaha dhisto ayaa meesha guri dhul badan ka gadatay, guri ayay ka wada dhistay. Haka dhisto muxumee, nin ayaa diiday gurigiisa inuu iib ahayn. Waa nin maskiin ah, waxba aan haysan, hana awoodin guri kale inuu gado. Ninkii wuxuu yiri gurigeyga beec ma mana ah, mana ahaa doono. Okay, shirkadii guri qurux badan ee dhistay, laakiin dhexda booska ku jiro guri yaroo urdufa ayaa ku dhisay. Saad arki doontiin sawir kor ayaan soo saari doonaa. Okay, taas meesha aan ugu gudubno. Horta Soomaali bis wax kale, Soomaali haddaad aragto marmar dhankeeda waxa qubeys mataqaana, maxaa kaa dhaliya adiga qubeeb? Ilan dad fiican way ku jiraan, dad xun way ku jiraan. Dadka xun waxaan ku leeyahay horta hal maalin mala buufi kara ma dadka xun hal maalin ma aragtay ma leeri karo, ilan dad fiican oo nidaam hadda isku soo harno. Okay ahle. Okay, wiil meeshaana oo okyaal oo soo gashtay, adiga indha cadcad oo meesha ku jiraan, okyaal ayuu gudaya. Soo meeshani waa Muqdisho. Adiga dad badan waxaan arkay dhahaya, ha ninkan kaas maa hunguri ka raadiya, haba maa ka raadiya rasaqan. Ilaahay wuxuu yiri adiga dadaal, aniga garabkaada taagan. Ninkan okyaalahaas minuu shilimaad iyo wax ka raadihaya hataa Soomaaliya ma dhaafusiy. Maxaa dhacay Soomaaliya? Okyaal nin hunguri ka raadiyey $1.5 iyo $2 gadaayo, haddaad micnaha Tip Top oo furtay, idinka Tip Top iyo eber aad ka dhigtaan, bal ka waran? Lama rabo taas. Waxaan idin leeyahay khiyaaray, qofka biniaadinka walaalkaada wuxuu ogolaaw, xaasid ha naqan. Okay, is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba inoo caafimaad qaba ayaan idin rajeeyaa. Waxaan idin leeyahay ha naqan, ha naqan, ha naqan walaalkaada xaasidkiisa ha naqan. Okay, waxaan idin leeyahay walaalkaada xaasidkiisa ha naqan ayaan idin leeyahay. Khiyaaray, subscribe noo dheh, mafahant? Subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, waa inaad subscribe noo dhehdaa, like noo dhehdaa, share noo dhehdaa, asxaabtaada la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh.